Baqeen. Nin carabaa wacay iyo dad naag nin iyo naag Afrikaana aa soo baxeenaa waceen. Booliskii ordaabaa yimid, anigana dhiigkaygii waa da'a irid.
Wax la dila waa istaahishaa. Hadda waxaa dhiman Habar Gidir, mid ukun laga keenaa dhiman halkaa, iyadana intii la qabto gabar Habar Gidir oo inti cunaha lagu dhego, iyadoo ukunteedii wadata halkaan timaadaa baa dhiman dhahda, anna ukun baa iga soo dhacday, eygii eygu dhalay intuu i dilay baa ukuni iga soo dhacday, mid tidhaahdaa dhiman. Reerkii Hawiyaha waa jabeen, waa jabeen. Hadba haddiiba istaahil muxuu ku dilay mataqaana? Cali Jibraahil masayray, waa reer barib, kalluun masayray, kalluun masayray. Muxuu ku dilay? Maalin dhaweytay wiil yara oo aan u malaynaya inuu dhowr iyo toban jir yahay, ilmo yar oo ay kaamka iskula jiraanoo Afrikaana bay wax khaldan ka soo gudbisay. Video bay saa ugu qabatay cunug yaroo buumo yar qaba, ilmo yaroo dee kaamka la jooga. Afritaan waaye, wax weyn uus leeyahay. Naagtani waa naag waalan moogti. Rashkay u tagta. Ma 9 jir buu ahaa? 9 jir, 9 jir Afrikaano fuufu cunay weeye, laakiin u koray sidii nin weyn, sidii nin weyn u koray. Dee fuufu bay cunaan. Waxaana rashtay u tagta, suu yidhi Afrikaankii cunugii yarkaa maxaa ku hadlaysa? Iimaanka Alla kaa qaadi, bibi isumi bay tiri, waa ku dhufta malqacad meesha taallay, qofkii baa qalloocsamayba waatan. Marka cid aad ma ka sugaysaan iyo cid aad xaalmarin ka sugaysaan iyo Majeerteen baa gabar naga dilay ciddaan ka maqallo, idinkaa layna laynaya. 3 sanaanu ilahay naagtaa naga kaxaysta, war naga kaxaysta, war qofkaa naga kaxeeya, war dameertaa baadidaa kaxaysta, baad diideen. Caawa iyadoo afku jajaban yahay soo iniima joogto.
Kadib boorsadeedii uu ii soo jiiday, boorsadeedii qolta intuu kasoo jiiday, qolta iridiisaa taagnaay, buusaa iigu soo tuur. Boorsadaa tuurinaa dhahay, boorsadaan qaba maayo, ha tuurnay, boorsadaa iga tuur, waa qaba maayo. Kadib bahal feero inta iiga dhuftay, dhiigaa iga imaaday, dhiigaa isoo daaday.
Waa feeray, waa feeray, rasta wuu feeray kowdhe. Marka rashkow, gabadhaa miskiinta inaad dishid wixii kaftana waa kaftan, waa khalad. Istaahil dil looma quuro. Istaahil dheeman gabar sharaf lay ahayd, gabar reerkeeda dhaqanaysay ahayd, gabar boorsadeeda iska jiidanaysay ahayd, gabar waxay ahayd Abgaalah. Laakiin istaahil in la dilo waa ka soo horjeednaa. Gabar boorsada adduunka xaggee laga helaa? Warqaboobaha kan waxaan dhacaya, cadaabtan gaalada la cadaabaya iyo barafkan, gabar boorso kuu soo jiidanaysa, kulayl kuu keenaysa, xaggee laga arka? Xaggee baa laga arka? Xaggee laga helaya? Maanu hello gabar boorso soo jiidanaysa oo kuu imaanaysa, xaggee laga helaya walaalayaalow? Bal meesha laga helayo maanta ii sheega. Ma la helayaba. Luuqa tag, luuqa tiim luuqa xataa ka soo heli maya. Haddaan dhex galo ma ka soo helayo. Gabar boorso soo jiidanaysa iyo mid tigid soo goosanaysa iyo mid kula dalxiisaysa midna heli maysid. Balaayo wada xanaaqsan, gafuurka taagaya, wax dilay aan la aqoon baad arkaysaa. Marka istaahil, Ilaahay kuu boogadhayo. Dumaash, dumaash, Ilaahay kuu boogadhayo. Adiga dhiig baa lagaa keenay, fanaanadii waa isku kaadiday. Arhaa waryaa, sheekadu hadda waa triit, waa saxan tahay. Habar Gidirtiina waa arkay, mid Habar Gidirah oo iyaduna timaha la taagay ma arkayse? Wareerkee waa jabeen. Mid Habar Gidir oo timaha la taagay aroos intay tagtay timihii cirka aadeen ma arkayseen? Gabar shaashiye intay qabatay waaba reerkii. Xaggee loo wadaa reerka? Reerakan xaggee loo sidaa? Rasta waa taa gabadhii yarayd buu afka ka garaacay, dhiig baa ka yimi. Farxiyo waa ogeyna Mubaarak Octoobar. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Mubaarak Octoobar oo qaado le qaado yadana Farxiyo Fiska laftirkeeda waa dhammaata, laakiin qaadadaas hadday halkaa kaaga istaagto wax kaa kicinayaa ma jirto. Waa runteed. Octoobar baa Farxiyo halkaa ku dhegay, waxay tiri Ilaahay ismaagii waa isku kaaji. Waa tanaa rasta boorsada iidaa baan tu iriyo, waa idu duftay, dhiida ida yimi, boolis ordayaa soo dalay. Boorso in la isku dilayo waa ogaano, boorso in la isku dilayo si fiican baanu ogaa. Boorsada maxaa ku jira? Waniyo istaahil boorsadeeda waxa ku jira anuu garan waayo. Marka rashka waa in maxkamad la keeno wey, waa in maxkamad la soo saaro. Dhaqankii Majeerteenka maaha, dhaqankii Majeerteenka maaha.
Xanuunkii bay ku daaratay.
Nin Abdullaahiyow, nintaas inuu dil rabo waxaa ku ogaaday ayaan dhaxaas, maal dhaxaas anoo live ku jiro, wuxuu igu yiri, mataqaanaa, ataa February 14-teeda surprise aa ku faraxdaa kuu keenaa kuye.
February 14-teeda waa maalintii waxa weeye jacaylka. Ilaahay, qof Jawhar ka yimi ma February baa laga yaqaana? Jawhar iyo Jamaame lagama aqoon. Yaa khaldan yahay, ay dhalay weeye rashku. February 14 ma Jamaame waxaa laga yaqaanay gabar kareetadeeda fuusha oo digsigeeda cambuulada dhegta qabsata oo halkeeda mudulkeeda la gashay ahayd. Surprise buu baray ya aka. Haye, iyaduna muxuu yidhi February hee?
Ataa February 14-teeda surprise aa ku faraxdaa kuu keenaa kuye.
Waa kaa surprise, waa kaade, waa dil.
Abaay abaa, Ilaah ku badbaadiyo.
Dadka Marka dadka automatic waxay soo qoreen waa dil qorsheysan, uu ku dil rabaa Abdullaahiyow.
Waa runteed, waa wallaahi waa saxan tahay, waa sax wey, waa dil qorshaysan wey. February maxaa la qabtaa horta? Inkastoo hadda ama la gaarin 14-ka February, gabdho waa taqaanaane, ma waxaan dilahayn baa la samaysaa? 14-ka February waa habeenka keliya oo la isdilow, laakiin dilku noocan maaha. Dilku mid baa waxay oran jirtay waxaas waa noociyo badan yihin. Dilku waa noociyo badan yahay. Waa sida aan ku maqlay laygu dhigay wareedha enigmada tan maxay enigma yaa ku dhex jira? Fiiri, dilku waa noociyo badan yahay, waa 52 nooc baan maqli jiray. Marka February si kalea la isu dili jiray. Waa runteed. Muxuu ku yidhi Istaahil?
Inuu dil rabo waxaa ku ogaaday ayaan dhaxaas, maal dhaxaas anoo live ku jiro, wuxuu igu yiri, mataqaanaa, ataa February 14-teeda surprise aa ku faraxdaa kuu keenaa kuye.
Waa u hormariyey, ma kuu hormariyey? Marka surprise-kii buu u hormariyey. Istaahil qof wax baratay wey. Gabadha tani mudul bay wax ku soo baratay, mugdiya, mudul mugdiya bay gabadhan wax ku baratay. Wareedha, Guriceel ma haysaan? Guriceel gartaan, Guriceel cid aan Guriceel ahayn oo ila gelaysa gartaan ma jirtee. Ninkii Guriceel ahaa igu sheergareeya, Guriceel ha la igu yeero. Guriceel, Guriceel, habaryartii, ina adeertii, ayeydii, mid isku kaadida, mid timaha la taago, mid dhiig laga keeno. War reerkii dil qorshaysan buu ahaa bay tiri. Waa runteed. Cali Jibraahiilow, gabadhaa xaalmarinteeda, xumaan iyo xaalmarinteeda waxaa gabadhaa lagu sameeyey. War Jarmalku waaba meel baadayba, Jarmalka waaba laysu sii horumarinaya. 14-ka February Jarmalku 10-ka 9-kaa la xusayaaba. Jarmalku waa wadan cilmi badan wa. Deutschland bay dhahaan ya Deutschland ya waa wadan anu gacanaan u taagan wey ya. Achtung Scheiße baa lagaaga bilaabaya hadal, feerku waa kula socdaaba ya, waaba kugu yaalla. Goor wax lagugu dhuftayba garan maysidba, adigoo daandaana, daan ilaa daan buu dhihi jira, adoo daandaana baa gurigaagii tegaysa ya. Acuudu billah, waddanba caadiga maahan be. Ma waddanka Istaahilo hadda sharciga qaadatay lagu dilay yaa ku noolaanaya? Cid ku noolaanaysaa ma jirto. Istaahil, maxaa tiri?
Abaa, Ilaah ku badbaadiyo.
Dadka Marka dadka automatic waxay soo qoreen waa dil qorsheysan, uu ku dil rabaa.
Ay ka hiilinayana waxaanay walaalayaalow, gabadha laga galdaran yahay eed ka hiilinaysaan.
Inna lillahi wa inna. Tiim luuqa meel walba waxbaa laygu soo diraya. Tiim luuqa, tiim luuqa hawshoodii waa soo afjaray. Marka dumaashiday xaaladeeda iyadana waa raadin doonaa insha Allah. Istaahil gabar caqli badan meeshaan joogtay, waxa ay nii sheegayso sax ay tahay, laga gardaran yahay, eygii eygu dhalay maska ahaayee nabari xambaarka ahaa uu dilay weeye gabadhaas. Dumarow, Dumarland meeye? Dumarland gabadha ha u kaceen, Dumarland gabadha ha u kaceen oo gabadha ha garab istaageen. Waa arkaya kuwa badan oo caayaya Istaahil. Gabadha ha loo kaco oo waxa ka maqan la raadiya. Dumarow, idinkaa isla dumara, annagu eygan eygu dhalay waa soo xiraynaa, laakiin idinku u kaca gabadha. Istaahil, Istaahil dheeman, tiim luuqa kusoo dara haddaa rabtaan. Istaahil tiim luuqay ku ficnaan lahayd moogta, way soo jeedin lahayd, khudbad badan bay soo jeedin lahayd, wixii luuqa ka dhaca halkaan inooga sheegi lahayd. Istaahil tiim luuqa ha lagu daraba, wallaahi waa laandheer Istaahil luuda waxa ka dhaco dhan waa noo sheegi lahayd. Marka Istaahil lama dilin sida xaqiiqda markaan idiin sheego, wixii kaftana waa kaftan. Gabadhaa cid dishay ma jirto, ilig baa laga saaray bololay oo ku jajabay meesha oo ku maxog iyo muufa dishay. Dee ilig maxog iyo muufa dishay oo injab yaroo madow baa meesha saarnaa.
Ma muufay ahayd baa meesha ku dhegay. Jab yaroo muufo ah baa halkaa kaga dhegay, ciridku qabsaday jabkii muufada ah. Qoftaan de wax kulul bay liqaysaa, waa aragteen. Gobaratani wax kulul bay saa u liqaysaa, muufo kulul bay halkaa kaga dhegtay. Xataa waagi hore carabka caadi buu ahaa gabadha. Gabadhan carabkeedu caadi buu ahaa. Maxaa qalloociyey? Waa cambuulo kulul oo gubatay bay hal mara tuurtay, se halkaasuu xididka carabka yaa halbowlaha u ah bay kaga dhegtay. Tomantida ah, raasta ah. Arstaahil waa salaamaya gabadhaas landheeraha, guuriga gobonimo.